Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alshamaa'il Almuxamadiya Waalkhasaa'il Almustafawiya. Darsigeennana waa darsigii shanaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 67. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Yaxya ibnu Zakariya ibni Abi Zaa'ida qaala xadaana abi, waa Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can Muscab ibni Shaybata can Safiyata binti Shayba can Caaisha annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kharaja rasuulu llaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, daata khadaatin, subax subaxyada ka miduu nagu soo baxay, walxaal calayhi dushiisuna mirdun, yacni markaa go' uu saaran yahay, go'aasoo min shacrin tima ka ahaaday, dhogor ka samaysan oo aswada madow, yacni dhogor madow go' ka samaysan ama buste ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu huwanaa. Yacni mirdigu waa kisaa. Caaisha marka waxay leedahay daata khadaatin buu nagu soo baxay. Ereygaa daata culimmadu waxay yidhahdaan waa muqxam, oo waxaa loo jeedaa mudaafkun baa loo jeedaa, yacni khadaatin, leyla, daata yowmin, yoomka iyo leylada iyo baa loo jeedaa. Walxaal calayhi nebiga dushiisana uu ahaaday mirdun, yacni markaa buste ama go' min shacrin, yacni markaa timo ka samaysan, dhogor ka samaysan oo aswada, shacrigaasoo aswada madow. Aswadun haddii la yidhahdana mirdigaa laga sifaynaya. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku soo saaray, Abu Daa'uud iyo Imaamu Axmed iyo keyrkoodna way warinayaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax xadaana Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici can abiihi Abi Isxaaq Asabiici can Ishacbiyi wa Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi can Curwata ibn Lmuqiira ibni Shucbata can abiihi. Curwa ibnu Muqiira wuxuu ka warinayaa abiihi, aabbihii oo Muqiira ibnu Shucba ah, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, annahu qaala inuu yidhi: ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu labisa wuxuu xidhay nebigu jubbatan, jubbad, jaakeed buu xidhay, ruumiyatan, Ruum loo nisbeeyo, dhulkaa Ruum lagu soo sameeyey, dayiqata alkumayni, gacmaheedu ay ciriiri yihiin. Kumka waataynu soo tilmaannayo, meeshaa jaakeedka gacanta laga geliyo ama khamiiska laga geliyo ayaa kum la yidhaahdaa. Marka gacanteedu ay ciriiri tahay ayuu gashaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ismana diidayaanoo riwaayaadka qaarkood baa waxay odhanayaan nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu xidhay jubbatan shaamiyatan, jaakeed Shaam markaa lagu soo sameeyey. Shaamna markaa waxaa haystay reer Ruum baa haystay, marka way iswaafaqsan yihiin. Waqti uu nebigu sala allahu caleyh wasalam safar iyo socdaal uu ku jiray ayuu jaakeedkaa uu xidhay. Muqiira ibnu Shucba la socdo, wuxuu damcay inuu nebiga weysadii ugu shushubo. Kadibna maadaama gacmihii ay ciriiri yihiin, gacmihii baa usoo gadaal ugu noqon waayey nebiga sala allah aleyh wasalam, markaasuu hoos ka bixiyey rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska marka riwaayada macruufka waxa weeye: kuntu maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam daata leylatin fii safarin wa calayhi jubbatun min suufin falam yastadic an yukhrija diraacayhi minha xataa akhrajahumaa min asfali aljubba, ilaa Jubbada xaggeeda hoose uu ka bixiyey. Xadiiska markaa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, sidoo kalena lixda kalena marka way warinayaan, yacni afarta kale sunantuna way warinayaan. Labadan xadiis, yacni axaadiistan markaynu isku soo duuduubno, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa libaaskii iyo dharkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Jubbad buu xidhay, go' buu xidhay, bustuu huwaday, haddii Ilahay ku khamiis buu gashaday. Dhammaan waxa weeye waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xagga lebiska iyo huga marka la eego, qaabkii Nebi Maxamed uu u labisanayey iyo maryaha noocyadii uu ka xidhanayey ee curfigiisa iyo wakhtigaa jiray.
Qaala alimaamu raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: baabu maa jaءa fii ceyshi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi noloshii Nebi Maxamed. Baabkani waa mukarar oo dabcadaha qaarkood baa soo horraysiiyey, laba xadiisoo keliya hadda ku jira, laakiin baabka 52aad buu inoogu iman doonaa isagoo axaadiistu intaa ay ka badan tahay. Marka baabkaa laba goor buu soo celiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutayba ibnu Saciid, Qutayba ibnu Saciid Aburaja Albaqlani, xadaana Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin, Muxamed Ibnu Siiriin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu hayn cinda Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayre agtiisaanu joognay. Walxaal calayhi, Abu Hurayre dushiisa ay ahayd, thawbaani, laba maro oo mumashaqaani, yacni markaa dhooqo la mariyey. Mumashaqaani maxaa loo jeedaa? Waa masbuuqun bilmashqi, adiinu alaxmar. Dharka markay samaynayaan sibaaq iyo rinji waxay uga dhigi jireen noocyo kala duwan, ama sacfaraan ha ahaado, ama bakhaan ha ahaado, ama dhooqada yacni nooc cagaaranoo kuwan guryaha yacni bulkeetiga ama jaajuurka laga sameeyo, noocaa guduudka oo kale baa la dhex gelin jiray, kadibna waa laga dhiqi jiray si markaa guduudkii lafta uu ugaga haro. Taasoo kale marka cudbigay dhex gelin jireen. Wa calayhi walxaal calayhi dushiisa ay ahaatay thawbaani, laba maro oo mumashaqaani, yacni markaa dhooqo la dhexgeliyo, rinjigoodu yani markaa dhooqo uu yahay. Mashqiga waxaa la yidhaahdaa addiinu alaxmar, dhoobada guduudan ayaa la yidhahdaa addiin alaxmar, oo min kitaanin, yacni markaa suuf ka ahaaday. Labadaa maro min kitaanin suuf ka ahaaday. Fatamakhada, wuu ku xaaka tuftay, fii axadihimaa, midood buu Abu Hurayra labadii go' ee midna u guntanaa midna uu garabka u saarnaa ayuu ku diifsaday oo markaa uu ku xaaka tuftay. Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: bakhin bakhin, yatamakhadu Abu Hurayrata fi lkitaan. Bakhin bakhin waa kelima tuqaalu cinda atacajub, markuu ruuxu yaabo. Annaga Soomaali ahaan waxaynu nidhahnaa waa la yaab, waa la yaab baynu nidhahnaa. Saa darteed buu Abu Hurayra isla yaabanya, wuxuu yidhi yacnii layaab badanaa bay ka dhigan tahay, layaab badanaa. Yatamakhadu Abu Hurayra, Abu Hurayra ku xaaka tufanaya maanta min kitaanin cudbi, yacnii wuxuu suuraynayaa nolosha uu soo maray, noloshii uu soo maray. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkayaa, aan isgaranayaa, wa innii anigoo la akhiru dhacaya, fii maa bayna mimbari rasuulillahi sal alla aleh wasalam, mimbarka Nebi Maxamed inta u dhaxaysa, iyo wa xujrati Caaisha radia allaahu canha. Waxaan isxusuustaa buu yidhi ninkaygan maanta marada cudbiga iyo suufka xaakada yani iyo duufka iskaga tiraya, anigoo ku dhaca oo ku suuxa Caaisha gurigeeda iyo mimbarka nebiga inta u dhaxaysa, maqshiyan xaalaan ahay mid la daboolay calaya dushayda. Fayajii'u waxaa imaanayay aljaa'i, midka imaanaya, fayadacu rijlahu, lugtiisuu saarayoo dejinayay, calaa cunuqii, luquntayda. Cajiib soo maa? Nin dhulka gaajo la jiifa oo xaalkiisa Ilaahay uu og yahay ayaa ninka imaanaya wuxuu moodayaa ninkan suruucyo iyo jin inuu hayo, markaasaa luqunta qofkii soo gala luqunta igaga istaagaya buu yidhi, asna gaajuu la jiifa. Ayib, fayajii'u waxaa imaanaya buu yidhi aljaa'i, midka imaanaya, fayadacu, markaasuu dejinayey, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqii, luquntayda dusheeduu saarayey. Yaraa, wuxuu arkayay, anna biya junuunan, waali inay iigu sugan tahay. Ma la dhex maray, ma jin baa derderay, yacnii in waali iigu sugan tahay buu u malaynayay. Wuxuu leeyahay: wamaa biya junuunun, waalina iiguma sugnayn oo ma waalnayn. Wamaa huwa, xaalku ma ahanin dhicitaankan aan dhacay, ila aljuucu, gaajo mooye wax kale lama dhacayn. Waxaan dhulka inaan dhulka aan ku dhaco sababta iigu sababta ahayd waxay ahayd yacnii inaan gaajoonayo oo gaajo darteed baan la dhacayay. Dadkuna waxay moodayeen xanuun iyo jiro inaan la dhacayo. Wuxuu sifaynayaa noloshii saxaabadu ay soo mareen ridwaanullaahi calayhim. Abu Hurayrana waad garanaysaano maanta axaadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waa xaafidu saxaaba, saxaabada ninkii ugu xifdiga badnaa ee axaadiista nebiga inoo soo guuriyey waa.
Xadiiskan Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 7324, Imaamu Tirmidina kitaabu zuhdi buu ku warinaya 2368, waana xadiis saxiixa mar haddii Bukhaari buu ku sugan yahay lagu sheegay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Qutayba, waa Qutayba ibnu Saciid Aburaja Albaqlaani, shaykhu ljamaaca maa cada bni Maaja. Xadaana Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci can Malik bni Diinaar, waa taabici, qaala wuxuu yidhi: maa shabica rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay kama dhergin, min khubsin qad, weligii sabaayad kama dhergin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ama kimis kama dhergin, ama jabaati kama dhergin, ama hadda keekee yani waxaad tidhaahdaan, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kama dhergin. Walaa laxmin, hilibna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kama dhergin, ilaa calaa dafafin, inuu dad la cunayo munaasabad caam ah, weliimo iyo haddii Ilaahay kuu ronya allabari iyo aroos iyo inuu yimaado mooyaane. Calaa dafifin waxaa weeye an yatanaawalahu maca annaas, dadka inuu wax la cuno, cunto gaaro isaga gurigiisa inta looga sameeyey, hilib iyo jabaati iyo kimis iyo waxyaaba noocaasa ama sabaayada oo rasuulku uu ku baahi baxay ma jirin. Laakiin marka martii u timaado markaasuu gacanta la gelin jiray, ama aroos ama munaasabad yani markaas. Qaala Maalik ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi, waa taabiciga xadiiska warinaye, sa'altu rajulan, nin baan weydiiyey, min ahli albaadiyati, reer baadiyaha ka mid ah. Ilaa luqada Qur-aanka iyo sunnadu waxaa weeye waa luqa alcarabiya, luqa alcarabiya ku soo degeen. Qur-aanku wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin. Marka ereyga ay garan waayaan ee sunnada ama kitaabka ku sugan, acraabta iyo dadka reer baadiyaha ee adabka carabiga iyo luqada carabiga yaqaana bay ula noqonayeen. Qaala wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey, sa'altu rajulan, nin baan weydiiyey, min ahli albaadiyati, reer baadiyaha ka midaan weydiiyey, ma dafafu, dafafku muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: an yatanaawala maca annaas, waa dadka la jirkooda inuu wax la cuno ayaa la yidhahdaa, isagoo aanu goonni u cunin. Xadiisku waa mursal oo saxaabigii nebiga ka warinaya meesha kuma jiro. Maalik ibnu Diinaarna yacni waa nin taabiciya, yani waa weliba waa taabici saqiir ah, waa taabici yar. Wuxuuse inoogu iman doonaa xadiisku isagoo mutasala bisanadin saxiix, raqamka 360 buu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu soo celin doonaa imaamku baabun fii ceyshi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, maa jaaa fii ceyshi rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam. Baabka 52aad buuna ku keeni doonaa. Wa fiihi tiscatu axaadiis, sagaal xadiisna yani waa ku sugan yahay. Albani wuxuu fii Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya wuxuu ku yidhi: alxadiisu mursalun saxiix. Imaamu Axmed baa isna musnadkiisa ku warinaya mujalladka saddexaad 270, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Sacad fi Dabaqaat wa Abu Shaykh fii akhlaaqi nabiyi sala allah aleyh wasalam, dhammaantood way warinayaan. Xadiiskani wuxuu inoo suuraynayaa noloshii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ku noolaayeen iyo sida agtooda aanu adduunku qiimo uga lahayn. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxa Ilaahay agtiisa yaalla iyo martiqaadkiisa qiimiga badan bay rajaynayeenoo iyaga adduunku agtooda qiimo kama lahayn. Wakhtigaas yacnii oo hadda laga joogo 1430 iyo dheeraad bay saxaabadii iyo jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayay, ceelka saafiga uu ka waraabinayay, adduunyada saa uga saahideen. Maanta oo adduunyadii sii kharribantay oo fitan, oo nebigu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wamaa baqiya min addunya ila alqaliilu min alqaliil, adduunyadii kama hadhin ilaa wax yar oo wixii yaraa ka mida mooyaane. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalamu caleyh tusaalu adduunkan ku bixiyo, wuxuu yidhi: yacni alqadiir shuriba safwuhu wa baqiya kadaruhu. Adduunyadu waxay la mid tahay ceel biyihiisii saafiga ahaa la cabbay oo dacdii iyo calowgii ay hadhay. Waxaan isku dilayno ee muxuu ahaa diinta looga baxayo, ee loogu qurbaha loogu yaacayo, ee luqmatulceyshkaee badaha loo jirayo, da'yarteenni ay badaha ugu dhammaatay, wuxuu nebigu yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayhi: waa ceel biyihiisii saafiga ahaa la cabbay oo calowgii iyo dacdii baan jiidaynaa.
Taasaan isku dilayna. Bal nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamaha soo dhowaatay, walaa yasdaadu annaasu min Allaahi ilaa bucda, dadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka siyaadsan maayaan inay ka sii fogaadaan mooyaane. Walaa yasdaaduuna min addunya ilaa qurban, adduunyadana dhowaansho inay ku dhowaanayaan oo wax walba iyada ka hormarinayaan mooyaane ma siyaadsanayaan buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii khufi rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Haddii dharkii laga soo baxay, kabihiisii iyo khufkii nebigaa lagu tilmaamaya hadda, wixii ku yimi khufka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa fiihi xadiisaani, laba xadiis baana baabkan uu ku keeni doono. Xadaanaa Hanaadi bnu Sari, Abu Sariy Alkuufi, qaala xadaanaa Wakiic bnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi, Abu Sufyaan, can Dalham ibnu Saalixin, waa daciif ninkan, can Xujayr bni Cabdilaahi can ibni Burayda, Cabdilaahi bni Burayda, can abiihi, aabihi wuxuu ka warinayaa ana Najaashiya, Najaashi boqorkii Xabashida, ahdaa wuxuu u hadiyeeyey linabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga wuxuu u soo hadiyeeyey khufayni aswadayni, laba khuf oo madmadow buu u soo hadiyeeyey, saadajayni, yacni oo markaa madowgooda uu saafi yahay. Saadajayni ama saadijayni labadaba waa noqon. Saadajayni madowgooda uu saafi yahay oo midab kale aanu ku dheehnayn. Saadijka waxaa la yidhahdaa waa allownu alkhaalis, waa midabka khaaliska ah, yacni markaa oo midab kale aanu ku dheehnayn, madowgoodaa saafi ah. Fa labisahumaa, wuu xidhay nebigu labadii qof buu xidhoo labistay. Uma tawada'a, wuu weyse qaatay. Wa masaxa calayhimaa, dushoodana wuu masaxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, labadii qof buu dusha ka masaxay. Xadiiska waa xasan, sanadkiisana xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jiro. Dalham ibnu Saalix ninka la yidhaahdo ayaa warinaya. Alimaamu Tirmidina fi ladab buu ku soo saaray 2825, Ibnu Maaja fi dahaara, Imaam Axmedna fii musnadihi, yacni mujalladka shanaad 252, Abu Shaykhna fii akhlaaqi nabiy sal allah aleh wasalam 142. Waxaase xoojinaya, yani haddii Ilaahay ku ron, riwaayaad kale xoojinayo, shawaahid kale. Waxasanahu Sheekh Albani, wuxuu ku taxsiiniyey Sunan Ibni Maaja. Sidoo kale xasanahu Alalbaniyu yani wuxuu ku taxsiiniyey isagana Saxiixi Sunani Abi Daa'uud raqamka 144. Wuxuu kaloo ku taxsiiniyey Mukhtasaru Shamaa'il 58 raqamka. Waxaa marka la tilmaamayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hadiyadda inuu qaadanayay. Najaashi waxaa la odhanayay, boqor kasta oo Xabashida xukumaa Najaashi la odhanayay. Nin kastoo Masaarida xukumana Fircoon baa la odhanayay. Nin kastooo haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwan reer Ruum yani markaa xukumana yacnii Qaysar baa la odhanayey. Nin kasta oo muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay reer Faaris xukumana Kisra iyo Qaysar. Marka magac yani haddii Ilaahay kuu ron yahay shakhsiga ku kooban maahayne, wuxuu ahaa magac wadiifada iyo shaqada ah, wadiifada iyo shaqada ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutayba ibnu Saciidin qaala xadaana Yaxya ibnu Zakariya ibni Abi Zaa'ida can Ilxasan ibni Cayaashin, Xasan ibni Cayaash waxaa laga wariyey, can Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq Asabiici, Camr ibni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici, can Ishacbiyi, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, qaala wuxuu yidhi: qaala Almuqiira ibnu Shucba, Muqiira ibnu Shucba wuxuu yidhi: ahdaa Dixyatu, Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi, ninkii la odhan jiray ee aynu nidhi Jibriil baa isku soo mateli jiray oo isu soo ekaysiin jiray, baa nebiga u soo hadiyeeyey khufayni, laba khuf buu u soo hadiyeeyey. Falabisahumaa, nebigu waa labistoo labadii qof buu gashaday. Wa qaala Israa'iil, Israa'iil ibnu Yuunus baa wuxuu yidhi can Jaabirin, Jaabirkani marka Jaabir ibnu Cabdilaahi haw qaadanina, waa Jaabir Aljucfi ninkii la odhan jiray, waa nin daciifa oo raafidiya, waana ninka xadiiska riwaayada lagu daciifinayo. Can Jaabir Aljucfi can Caamir, Caamirna waa yani waa Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, marna Shacbi baa lagu odhanayaa, marna magaciisaa laguu sheegay. Wa jubbatan, jaakeedna wuu u soo hadiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Falabisahumaa, labadii khuf buu nebigu labistoo xidhay, xataa takharaqa, ilaa ay googo'een, ilaa intay ka duugoobeen ay ka dildilaaceen wuu xidhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa yadri nabiyu sala allah caleyh wasalam, nebigu ma ogeyn, adakiyun humaa am laa, yacnii labadan khufayn neef la gowracay haraggood miyaa laga sameeyey mise lagama samaynin. Adakiyun waxaa loo jeedaa ay madbuuxun tadkiyatun sharciya am laa, yacnii mid la gowracay oo gowrac sharciya la gowracay miyaa khufkan haraggiisii laga sameeyey mise lagama samaynin, yacni nebigu ma ogeyn. Intan dambe waa daciifo, Jaabir Aljucfi baa ku jira, laakiin ahdaa Dixyatu linabiyi sal allah aleh wasalam khufayni falabisahuma, shadrigaa hore yani markaa waa saxiix. Waxaa warinaya yani imaamku wuxuu ku warinayaa Kitaabu Libaas 1766, Abu Shaykhna fii akhlaaqi nabiy sal allah aleh wasalam 105, Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay mukhtasarka Shamaa'ilka raqamka 59. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa Abu Isxaaqin, Abu Isxaaq, hada huwa Abu Isxaaq Ashaybaani wasmuhu Sulaymaan. Abu Isxaaq Asabiici oo aynu soo barannay maaha Abu Isxaaqi, waxa weeye waa yacnii Abu Isxaaq kale, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Abu Isxaaq Ashaybaani ayaa la yidhahda. Labadaa nin buu marka inoo kala tilmaamaya. Hore in badan waxaa sanadka inoogu soo noqnoqonaya Abu Isxaaq, waana Abu Isxaaq Asabiici, Camar ibnu Cabdilaahi Alhamadani Asabiici. Kan Abu Isxaaqan kale Shaybaani magaciisa waxaa la yidhaha Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan, waana nin iqa ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii nacli rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi Nebi Maxamed kabihiisii. Khufaynkii waynu soo baran, kabihiisu noocee ahaay. Fiihi 11 xadiisan, waxaa ku sugan oo baabkan uu ku soo aroorin doonaa 11 xadiis. Xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadaana Abu Daawuud Adayaalasi, xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yihi: qultu liAnas bni Malikin baa waxaan ku idhi: kayfa kaana, sidee bay ahaayeen naclu rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam, Nebi Maxamed kabihiisii sidee bay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: lahumaa waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba yeelan baa u sugnaaday, laba suun, yacnii meesha farta iyo suulka la gelinayo ee lugta laba yeelan bay lahaayeen, ama laba suun bay lahaayeen, ama laba indhal bay lahaayeen, ama laba indhalaqaad bay lahaayeen, calaa lahjaat alluqaat asoomaaliyiin, hadba kii aad taqaanaba. Intaas markaynu yani waxay ka gudubno, waxaynu noo suuraynayaa saxaabigu curfigii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wakhtigiisa qaabkii kabaha loo tolan jiray. Oo qaabkii kabaha loo tolan jiray waxa weeye kabta in loo sameeyo suulka meel iyo farta dhexdooda, haddii suulka iyo farta ku xigta dhexdooda suun la geliyo in loo sameeyo, ama laba suunoo laysku lamaaniyey loo sameeyo. Qaabkan dambe ee suulkii in meel la geliyo, faraha kalena meel la geliyo, curfigoodii ma jirinoo wax gadaal ka bilaabmay bay ahaayeen, wax gadaal ka bilaabmay bay ahaayeen. Kayfa kaana, sidee buu ahaa naclu rasuulilahi sal alla aleh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: lahumaa waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba yeelan ama laba yeelmo ama laba suun ama laba indhalaqaad ama laba indhal ayaa u sugnaaday. Bukhaari fii saxiixihi isagu Kitaabu Libaas wuxuu u baabaystaa baabu qibaalaani fii naclin waman ra'aa qibaalan waaxidan waasica. Wuxuu baabu yahay ruuxii arkay kabta laba yeelan ama laba suun in loo sameeyo meesha farta iyo suulka dhexdooda, ama hal suun keliya lagu daayo inay waasac tahay, labaduba ay bannaan tahay ayuu markaa u soo daliishaday. Waana masalo curfiga ku tacalluqdo. Kabaha iyo labiska iyo dharku waxay ku tacalluqaan curfiga iyo wakhtiga uu qofku uu nool yahay. Marka asalka shay bannaan weeye oo laguu banneeyey, laakiin waxaa laguu diidi karaa oo sharcigu kuu diidi karaa qaab xidhashada aad u xidhanayso. Laakiin wax cibaado ku tacalluqa meh, waa wax caado ku tacalluqa. Wixii caado ku tacalluqana waxa weeye aslu lashyaa'i alibaaxa maa lam yurid daliilu taxriim, haddaan daliil xarimaya aanu soo aroorin. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Abu Kuraybin Maxamed bnu Calaa shaykhu ljamaca Xadaana Wakiic ibnu Jaraax ibni Maliix alru'aasi Abu Sufyaan, can Sufyaan athawri, can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan, Khaalid Alxadaa ayaa loo yaqaan. Macnaha isagu kaboole maahayn, kaboolayaashuu la fadhiisan jira. Nimankan kabaha tola wax ka sheeka macaan, soo ma taqaaniin nimankan kabaha tola? Dadka had iyo goor xirfadda yaqaana ee gacanta ka shaqeeya waa dad sheeko badan oo furfuran. Muddadan yacni shaqada uu kuu qabanayo, ama kuwa birta tuma ha ahaadeen ama kuwa kabaha tola ha ahaadeen, muddadaa uu haddii Ilaahay kuu ron yahay shaqada uu kuu qabanayo ayuu rabaa marka inuu ku qanciyo. Marka waa inuu halaasi uu kuu saara. Ma aha dawaarwalayaasha. Dadka waxaa ugu been badan kuwa dawaarka tola. Ayaga in badanoo ka midii waa kadaabiin. Hadda soo noqo, berri tag, kan soo noqo. Suuro ma odhan karo qofka, war waxaa ma diyaarin karee, wakhti kale igu soo noqo. Laakiin kabooluhu wuxuu isku dayayaa isagoo suunkii iyo kabtii kuu samaynaya, hadduu xataa wakhtigii uu ka dib dhacay, sheeko iyo halaasi iyo intuu ku qanciyo ayuu kabtii kuu soo tuuraya. Ayib, Khaalid Alxadaaba marka kaboolihii kabtii baa ku dhigtay marka. Can Cabdilaahi bni Xaarisin can ibni Cabaasin annahu qaala, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kaana linacli rasuuli illahi sal alla aleh wasalam qibaalaani. Kaana waxaa u ahaaday linacli rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed kabihiisa waxaa u ahaaday qibaalaani, laba suun ama laba yeelan ama laba indhal ama laba indhal qaad ayaa u sugnaaday, kuwaasoo masniyun la laalaabay ama laysku labeeyey. Labada macnoba waa noqotay masniyun. Waxaa nuskhooyinka qaarkood iyaguna ay ku dabdiyeen yacnii muhanan, yacni la labeeyey. Tasniyaduna waxa weeye huwa jaclu shay isnayni, labadii yani halkii shay baa marka waxaa laga yeelay laba shay. Waxaana loo jeedaa waa suunka kabta yani markaa qaybteeda hore ku yaalla. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo yani haddii Ilaahay ku ron yahay Ibnu Maajah baa la wadaagaya, Ibnu Sacadna fi dabaqaat buu ku warinayaa, Ibnu Xajarna waa quweeyey Fatxulbaariga mujalladka 10aad 313 raqamka. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi wa Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri. Xadaana Abu Axmed Azubayri. Abu Axmed Azubayri waa Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Zubayr ibnu Camar ibnu Dirham Alasadi, kunyada uu ku caanbaxay waa Abu Axmed Azubayri. Xadaana Ciisa ibnu Dahmaan, Ciisa ibnu Dahmaan Aljushami Abu Bakr Albasri, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi: akhraja ilayna Anas ibnu Malikin naclayni jardaaweyni lahumaa qibaalaani. Akhraja wuxuu noo soo bixiyey, ilaynaa xaggayaga wuxuu u soo bixiyey Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik waa khaadimkii Nebi Maxamed sal alla aleh wasalam, naclayni laba kabood buu noo soo saaray, jardaaweyni oo mudhuxsan oo aan dhogor lahayn. Jardaaweyni yacnii laa shacra calayhima, waa laba kabood oo mudhuxsanoo aan dhogor lahayn ayuu noo soo saaray. Lahumaa waxaa u sugnaaday labada kabood khibaalaani, laba suun ama laba yeelan bay lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: faxadaanii Haabit, Haabit ibna Aslam Albunaani baa wuxuu ii sheegay bacdu intaa ka gadaal can Anasin wuxuu iiga sheegay annahumaa labadoodaasi kaanataa waxay ahaayeen naclayi nabiyi sala allahu calayh wasalam, kabihii Nebi Maxamed bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay gadaal baa Anas, yani Haabit ibnu Aslam Albunaani oo ardayga Anasa ayaa wuxuu ii sheegay labadii kabood ee Anas ibnu Maalik maalintii uu inoo soo saarayay ma garanaysay? Maya, labadii kabood ee Nebi Maxamed bay ahaayeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aasaarta marka Nebi Maxamed waa la xifdiyey, kabihiisii, maryihii uu xidhanayay, timihiisii baa xataa la haystay oo markaa Umu Salama yani qofka xanuunsan iyo qofka jiran iyo markaa intay bahal yaroo juljul la yidhaahdo weyse ubbada leeg intay ugu dhex riddo ayay markaa cabsiinaysa. Laakiin maanta haddii qof kale aasaartiisa, timihiisa maxayn ku falaynaa? Qofka kale waxaa la leeyahay adiga timahaagana cid wax ku fali mayso, dhididkaagana wax ku fali mayso. Dhididka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi barafuun iyo cadar bay dumarku ay ka dhiganayeen. Ayib, caadi maahayn marka nebigu salawatullahi wasalaamu calayh.
Marka wuxuu yidhi mar dambu wuxuu ii sheegay labadan kabood ee Anas ibnu Maalik inoo soo saarayay ma garanaysi? Maya, kabihii Nebi Maxamed bay ahaayeen. Waa saxiix xadiisku, waa Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya fi lkhumus, yacni min saxiixii mujalladka lixaad 3107 ayuu ku warinaya. Xadaana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariyu Alkawsaj qaala xadaana Macni bnu Ciisa. Macni bnu Ciisa waa ahbatu nnaasi can Maalik. Maalik dadka wax ka wariya waa ninka loogu kalsoonida badan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaana Malik ibn Anas Alasbuxi Alximyari, cafwan, Alasbuxi. Qaala wuxuu yidhi xadaana Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Cubayd ibni Jurayj annahu qaala wuxuu yidhi libni Cumara, Cubayd ibnu Jurayj baa wuxuu ku yidhi Ibni Cumar: ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu, inaad lebisanayso, aad xidhanayso, annicaala asibtiya, kabaha aan dhogorta lahayn. Asibtiya waxa weeye allatii laa shacra calayha, kabaha aan dhogorta lahayn. Waa nisbatan lisibti bikasri siin. Waxaa loo jeedaa annicaal asibtiya, kabaha aan dhogorta lahayn adigoo xidhanayaan ku arkay. Saxaabada kalena waxay xidhanayaan kaba dhogor leh. Marka maxaa sababtu tahay? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, yalbasu, isagoo xidhanaya, annicaala, kabaha, allatii taasoo laysa fiiha shacrun, aan dhogor lahayn. Kabaha aan dhogorta lahayn Nebi Maxamedoo xidhanayaan arkay, asagaana ku dayanaya oo wayatawada'u, uu ku weyse qaadanaya, fiiha ay fi nicaali, kabaha dhexdooda ku weyse qaadanaya. Fa ana uxibu, aniguna waxaan jecelahay, marba haddaan Nebi Maxamed ku arkay sal allah aleh wasalam, an albasaha, inaan xidho oo Nebi Maxamed aan ku daydo. Cabdulaahi bni Cumarna waxaa lagu yaqaanay aliqtidaa'u birasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Waa shakhsiga Nebi Maxamed ugu dayashada badnaa. Xataa arrimaha caadiga ah haddii la yidhahdo Nebi Maxamed isagoo safar uu maalin geedkaa ku leexday, uu ku leexan jiray si uu nebiga ugaga daydo. Marka kabahan aan dhogorta lahaynee aan xidhanahay ee aad u jeeddaan waxaan kaga dayanayaa buu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haddii Nebi Maxamed in lagu daydana waa madlab sharciga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Waa nasiib darro in carruurteennu abtirsiyada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo siirada Nebi Maxamedna aanay garanayn. Bay-aadku sida mujtamacu marba marka ka dambaysa uu u sii fasahaadayo, yacnii nimankan gaalada ee banooniga ciyaara ee maqaarka eryayana nin walba magiciisa iyo hooyadii iyo eeddadii iyo habaryartii iyo lacagta la siistay iyo naagtiisa ay korka ka sheegayaan. Bukhaari baa warinaya fii kitaabi libaas, Nasaa'i, Abu Daa'uud iyo asxaabu sunan iyo Imaam Axmed iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur qaala xadaana Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani can Macmar bni Raashidin can ibni Abi Di'bin. Ibni Abi Di'bin waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Muqiira ibnu Alxaaris ibni Abi Di'bin Alqurashi. Waa raggii Imaamu Shaafici yacni uu qoomameeyey cilmigoodii iyo makaanadii ay lahaayeen. Ibni Abi Di'bin iyo Lays ibnu Sacad iyo waa raggii imaamku uu yidhi yacni inuu gaadhi lahaa cilmigoodii, yacni cilmigoodii wakhtigoodii oo dhaafay oo inay isku taariikh nololeed aanay ahayn Imaamu Shaafici uu ka qoomameeyey. Can Saalix mawla Tawama. Saalix mawla Tawama waa saduuq. Ayib, ikhtilaad baa ku dhacay wakhtigiisii dambe. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi: kaana linacli rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam qibaalaani. Waxaa kabihii Nebi Maxamed u sugnaaday qibaalaani, laba suun ama laba indhal bay lahaayeen kabaha Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh, ama laba yeelmo ayay lahaayeen. Wuuna inoo soo horumaray xadiisku, riwaayaadkii hore ee inoo soo horumaray baa u markhaati kacaya xadiiskii Anas ibnu Maalik. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Abu Axmed Azubayri. Abu Axmed Azubayri yani waa ninkii hadda aynu soo tacriifinayn. Waxaa la yidhaahaa Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Subayr ibnu Cumar ibnu Dirham Alasadi, mowlaahum Abu Axmed Azubayri Alkuufi, iqatun sabti, ila anahu yukhdi fi xadiisi Thawri. Xadiis Thawri, Sufyaan Athawri xadiiskiisuu ku gafaa.
Qaala wuxuu yidhi can Suddi, yacni waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan Alkuufi, waa saduuqun rumiya bitashayuc. Qaala wuxuu yidhi xadaanii man samica Camr ibni Xuraysin, saxaabiga Camar ibni Xurays la yidhahdo ciddii ka maqashay baa xadiiska ii tabisay. Yaquulu xaaluu leeyahay ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yusallii xaaluu tukanayo fii naclayni laba kabood oo makhsuufatayni la tolay, yeelma ah oo la sameeyey. Makhsuufatayni yeelma ah ama la tolay oo la sameeyey, Nebi Maxamed oo ku tukanaya ayaan arkay. Rasuulku marka kabaha in lagu tukan karo haddii Ilaahay ku roya, nebiguna uu ku tukaday buu xadiisku uu tilmaamaya. Waxaana u markhaati kacaya kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam yakhsifu naclahu wa yukhiidu thawbahu. Xadiiska Bukhaari fi ladabi almufrad uu ku tilmaamayo. Caaisha mar Nebi Maxamed la weydiiyo layidhi sidee buu ahaa, waxay tidhi bashar dadka ka mid u ah, kabtiisuu yeelan jiray, maradiisuu tolan jiray, ridiisuu caanaha ka maalayey, wax kibira iyo isla weyniya kuma jira nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Axmed baa isaguna fii musnadii ku warinaya mujalladka lixaad 161. Waxaa kaloo sugan xadiis Imaamu Axmed iyo Ibnu Sacad Abu Shaykh min dariiqin aakhar oo ku warinayo min dariiqi Mudarif ibnu Shakiir, wuxuu leeyahay akhbaranii acraabiyun, nin reer baadiya ii warramay. Qaala wuxuu yihi ra'aytu nacla nabiyikum makhsuufatan bisanadin saxiix. Nin reer baadiyaa ii warramo wuxuu yidhi waxaan arkay kabihii nebigiinnaan arkay iyagoo kaba tolan ah ayaan arkay buui. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Isxaaq ibnu Muusa alansaariyu qaala xadaana Macan ibnu Ciisa Alghazaas xadaana Malik ibnu Anas can Abi Zinaadin Cabdilaahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu uhi laa yamshiyanna axadukum, midkiin yaanu ku soconin, fii naclin waaxidatin, hal kab keliya yaanu ku soconin, liyancalhumaa, labadii kabood ha wada gashado, ow amase liyuxfihimaa, labadii kabood ha wada siibo, jamiican dhammaantood. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh midkiin yaanu kab keliya ku soconin, ama labadii kabood ha wada gashado ama ha iska wada bixiyo. Waxaad odhan kartaa ama aad odhan lahayd haddii kabtu iga go'do see yeelaya, soo ma? Hadday kabtu labadii kabood midna iga go'do midna ay fiican tahay see yeelayaa? Nebigaa ka jawaabay. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku wariy min xadiisi Abi Hurayra wuxuu leeyahay ida inqadaca shiscu axadikum falaa yamshi fi lukhra xataa yuslixahaa. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi midkiin kabtiisa suunkeedu hadduu ka go'o yaanu middii kale ku soconin ilaa uu halkii kab uu hagaajisto, kabtii ka go'da ilaa uu hagaajisto. Dayib, waxaa loo diidayaa riwaayadan waxaa inoo iman doonta, yacni markaa shayddaanka ayaa haddii Ilaahay kuu ronyay kab keliya ku socda, ama shayddaanka yacni gacan keliya haddii Ilaahay kuu ronyay gacanta bidix wax ku cuna, ama isagaa kab keliya ku socda. Riwaayad noocaasa saa darteed marka lama ogola wax kasta oo gaalada iyo shayddaanka afcaashooda ah in la shabaho, marka lama ogola. Xadiisku waa xadiis saxiixaynka ku sugan oo Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5855, Imaamu Muslimna fii saxiixi, Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaamu Malik fi lmuwada, Nasaa'i, Axmed iyo keyrkood baa warinaya min duruqin can Abi Hurayra. Qaala xadaana Isxaaq ibnu Muusa Alkawsaj qaala xadaana Macn ibnu Ciisa Alqasaas can Malik bni Anas imaami daar ilhijra can Abi Subayrin Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sal allah aleh wasalam nebigu naha wuxuu reebay an ya'kula inuu cuno, yacni alrajula ayaa loo jeedaa ninku inuu ku cuno bishimaalihi, bidixdiisa inuu wax ku cuno ayuu reebay nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ow amase yamshiya uu ku socdo fii naclin waaxidatin, ama hal kab keliya uu ku socdo, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa reebay. Marka bidixda in wax lagu cuno wixii cunno ah, ama daabitku waxa weeye wixii karaamo iyo takriima waxaa loo isticmaalaa Midigtaa loo isticmaalaa. Wixii baabkaa ka soo horjeedana waxaa loo isticmaalaa bidixdaa loo isticmaalaa. Ayib, xadiisku marka waa xadiis saxiixa, yani markaa oo sugan. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya, Imaamu Maalikna fi lmuwada, Abu Daa'uud, Nasaa'i iyo Imaamu Axmed intuba way warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybat bnu Saciidin xaa, yani taxwila min sanad ila sanadin aakhar, waxadaana Isxaaq ibnu Muusa qaala xadaana Macni ibnu Ciisa Alghazaas qaala xadaana Malik ibnu Anas can Abi Zinaadin Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal. Xadiiska ladaa'if lisnaad haddaynu fiirinno, waxaa ku jira taxwiilada iyo wareegga uu sameeyey. Marka hore, yani sanadka koowaad, xadaanaa Qutayba can Maalikin, Maalik wuxuu ku gaadhayaa waxaa u dhexeeya shiikhiisa oo Qutayba ah. Ladaa'if ulisnaadna waxaa la yidhaahdaa sanadka noocaasa waa isnaad caaliya la yidhaahdaa. Ayib, ladaa'ifta yani sanadka qaybtan labaadna isaga iyo Maalik, imaamu Maalik waxaa u dhexeeya maxay? Wuxuu ku gaadhayaa yani laba kalaa u dhexeeya, saddex buu ku gaadhaya, oo waxaa u dhexeeya Isxaaq ibnu Muusa xadaanaa Macan xadaanaa Maalik, marka saddex buu ku gaadhaya. Kaasina muxuu noqonayaa? Waa naazil, waa sanad dhaadhacay ayuu noqonaya. Idaa tanacala axadukum, midkiin markuu kaba gashanayo buu nebigu yidhi, kabaha uu ilanayo, kabihii uu xiranayo, axadukum midkiin falyabda' bilyamiin, midigta ha ku bilaabo. Waidaa nasaca, markuu siibaya kabtii uu iska bixinayana, falyabda' bishimaali, bidixda ha ku bilaabo oo bidixda ha hor siibo, midigtuna ha dambayso. Faltakun ilyumna, midigtu ha ahaato, awalahumaa, yacnii midigta iyo bidixda midooda ugu horraysa ee tuncalu loo kabagelinayo. Awalahumaa waxaan ka dhigaynaa maxay? Waa khabarkii kaana. Ayb, faltakun ha ahaato alyumna, midigtu ha ahaato, awalahumaa, labada lugood midooda ugu horraysa ee tuncalu loo kabagelinayo, kabta midda loo xidhayo ha ahaato. Wa aakhirahumaa, labada lugood midooda ugu dambaysee tunsacu la siibaye kabta laga bixinayo. Haddii kab la xiranayana midda ugu horraysa midigta ha noqoto, midigta horraysii. Haddii layska bixinayana bidixdu ha horrayso, midigtu ha dambayso. Aadaabtaasaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhina baray. Istaagii orod baaba lagu jiraaye, haddee goormaaba midig iyo bidix la kala eegahay, docdii soo gaadhaa nin waliba eeg, yani markaa hore uu sii ilanaya. Aadaabta iyo sunnadaasaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh inagu barbaarinaya. Sunnada Nebi Maxamed iyo dhaqanka Nebi Maxamed uu inoo sheegayana yaryaraysi ma leh. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa Nebi Maxamed amarkiisa khilaafaya in fitna ay asiibto ama fitna ay ku dhacdo ama cadaab xanuun kulul ay dhandhamiyaan. Xadiiska Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Muusa, waa Muxamed ibnu Musanna, Abu Muusa Albasri, qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar, waa Qundur, Shucba hooyadii qabay, muddo badanna arday u ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shucbatu, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, xadaana Alashcas ibni Abi Shacsaa can abiihi Abi Shacsaa wuxuu ka wariyey can Masruuq bn Alajdac can Caaisha annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel atayamuna, midigaysiguu jeclaa nebigu sal allah aleh wasalam, mastadaaca, intuu awoodee karo nebigu wuxuu jeclaa midigaysiga. Fii tarajulihi, shanlaysigiisa markuu shanlaysanayo, markuu feedhanayo, dhanka midig buu ka bilaabi jiray. Wa fii tanaculihi, kabagashadkiisa markuu kabaha ilanayo ama kabaha xiranayana wuxuu ka bilaabi jiray midigtiisuu ka bilaabi jiray nebiga. Wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisana dhanka midig buu ka bilaabi jiray. Wa duhuurihi, yacnii da'da haddii la godo markaa noogama baahna ficil inaan u qadarno, laakiin haddii da'da la fadxiyo Oo wa dahuurihi la yidhaahdo, waxay nooga baahan tahay ficil inaan u qadarno. Wa fi isticmaali dahuurihi, dahaaradiisa markuu yacni biyaha uu isticmaalayana midigtuu ka bilaabi jiray. Waataynu soo marnay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh yuxibu altayamuna fii tanaculihi wa fii tarajulihi wa fii duhuurihi wa fii sha'nihi kullihi, xaaladiisoo dhan. Riwaayadan waxay leedahay mastadaaca, intuu awoodo nebigu midigtuu ka bilaabi jiray. Waxaa sugan xadiis Ibnu Maajah iyo Dabaraani ay warinayaan oo fii saxiixi aljaamic asaqiir ku sugan baa nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: liya'kul axadukum biyamiinih, midkiin markuu wax cunayo midigta ha ku cuno, waliyashrab biyamiinihi, markuu wax cabbayana bidixda yaanu sharaabkii ku cabbina midigta ha ku cabbo, uu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu wax qaadanayo ee shay lagu dhiibayana walya'khud biyamiinihi, midigtiisa ha ku qaato. Shay baa laguu soo dhiibay, bidixda ha la laacin. Ayib, wuxuu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh: faina ashaydaana ya'kulu bishimaali wa yashrabu bishimaalihi. Shaydaankaa midigta yani bidixda wax ku cuna, bidixdana wax ku cabba, uu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa yucdii bishimaalihi, bidixduu wax ku bixiyaa, wa ya'khudu bishimaalihi, bidixdiisana waxbuu ku qaataa. Xadiiskaasi waa xadiis sugan, saxiix aljaamic saqiir 3548 raqamka ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Marsuuq. Muxamed ibnu Marsuuq waa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Marsuuq Albahili Albasri, waa saduuqun lahu awhaam. Xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Qays. Ninkan Cabdiraxmaan ibnu Qays ee xadiiska ku jira yani waa matruuku lxadiis, waa nin daciifa, dacfigiisa la ysku waafaqsan yahay. Matruuk marka la leeyahayna waa nin dacfigiisa culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, bal Abu Zurcat Araasi iyo waxay yidhahdeen waa kadaab. Abu Mucaawiya qaala xadaanaa Hishaam, waa Hishaam ibnu Curwa, can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: kaana linacli rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam, kabihii Nebi Maxamed waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba suun ama laba yeelmo ama laba indhal ama laba indhalaqaad baa u sugnaaday. Wa Abi Bakrin, wa fii nacli Abi Bakrin, Abi Bakr kabihiisana yacnii laba suun baa u sugnaaday. Wa Cumara, wa fii nacli Cumara, Cumar kabihiisana radia allaahu canhuma, ayagana dhammaantooda laba laba suun baa u sugnaaday. Wa awalu man caqada caqdan, ruuxii ugu horreeyey ee hal suun keliya samaystay wuxuu ahaa Cuthmaan radia allaahu canhu. Wa awalu man, ruuxii ugu horreeyey, caqada, yani markaa akhada, samaystay, qibaalan waaxidan, hal suun keliya, yani ruuxii ugu horreeyey samaystay, Cuthmaanu radia allaahu canhu, Cuthmaan buu ahaa. Xadiiska marka qaybtaa hore, kaana linacli rasuulillahi sal alla aleh wasalam qibaalaani, shawaahiddii iyo riwaayaadkii tirada badnaa ee aynu soo marnay baa u markhaati kacaya. Amaa qaybtan dambe, Cabdiraxmaan ibnu Qays Abu Mucaawiya ku jiro matruukulxadiisa, waana daciif qaybtan dambe. Khulaasadu waxay noqonaysaa baabka waxaa laynoogu soo gebagabeeyey kabihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaabkii kabihii Nebi Maxamed ay ahaayeen ayaa laynoogu soo gebagabeeyey. Baabu maa jaءa fii dikri khaatami rasuuli illaahi sal allah aleyh wasalam, fiihi amaaniyatu axaadiis. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi kaatunkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, faraatigii nebigu uu farta uu gashanayey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo wixii axaadiisa ee ku soo arooray. Waxaynu soo marnay khaatam ah calaamo iyo maclam ka mida macaalimtii iyo astaantii nebinimada. Baabkani waa ka gedisan yahay, baabuu soo celiyey maahe, waa faraatigii ama fargashigii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh ayaa lagu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybata ibnu Saciid wagayru waaxidin can Cabdillaahi bni Mawhabin can Yunas ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri can Anas ibni Malikin annahu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa khaatamu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga faraatigiisii wuxuu ahaa min wariqin, ay min fidatin, fiduu ka samaysnaa, qalin buu ahaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh faraatigiisa ama fargashigiisu.
Wa kaana fasuhu, faskiisuna wuxuu ahaa xabashiyan, yacnii fas markaa xabashi loo aaneeyeyo. Macnaha waxaa loo jeedaa fasku waa meeshan yaree muxuu ahaa kore marka kuusha ku jirta ama macdanta ku jirta baa dhagax xabashida laga keenay, yacni markaa lagu samaynayo, la gelinayo. Wa kaana fasuhu, faskiisuna wuxuu ahaa xabashiyan, ay xajaran xabashiyan baa culimada qaarkeed leeyihi, ama kuul, yacni kuulaha xabashida laga keenay ayaa la gelinayay meesha yacni faska ah ee kore la gelinayo. Waxaa inoo iman doonta riwaayad kaleo ka soo horjeedo, yacni leh kaana wuxuu ahaa khaatumkii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh min waraqin buu ahaa, wa kaana fasuhu minhu, faskuna yacni fidadaasuunbuu ka ahaa. Bal markaasaynu iswaafajin doona. Alimaam Tirmidi baa warinaya xadiiska, jaamiciisa wuxuu ku warinaya 1739. Imaamu Muslim baa isagana 2094 ku warinaya. Bukhaari fii saxiixi kitaabu libaas 5868 raqamka, Abu Daawuud, Nasaa'i, Imaamu Axmed, Ibnu Sacad fi dabaqaat iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybata ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin wa Jacfar ibni Iyaas ibni Abi Waxshiya ayaa loo yaqaanaa, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana nabiya sal allah aleh wasalam nebigu ittakhada wuxuu samaystay khaataman min fidatin, fargashi ama faraati qalina ayuu samaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa kaana wuxuu aha yakhtimu bihi midkii wax ku shaambadaysta ayuu ahaa. Yakhtimu bihi midkii wax ku shaambadeeya, ku tiimbareeya, moori buu ahaa, moori uu wax ku shaambadeeyo ayuu faraatigu u ahaa. Walaa yalbasuhu, mana aanu xidhan jirin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: Abuu Bishrin ismuhu waa Jacfar ibni Abi Waxshiya, Jacfar ibnu Iyaas ibni Abi Iyaas, Jacfar ibni Abi Waxshiya ayaa la yidhaahdaa. Xadiiska Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka labaad 68. Abu Shaykhna fii akhlaaqi nabiyi sal allah aleh wasalam buu ku warinaya min hayri hadihi siyaada. Siyaadadan marka inta hore ee a nebigu wuxuu samaystay faraati iyo fargashi qalinuu samaystay, waxbuuna ku shaambadayn jiro, tiimbaru u ahaa, way sugan tahay. Laakiin lafdigan ah laa yalbasuhu, maanu xidhan jirin, isagu waa shaad oo waa daciif, intaasi ma sugna. Kelmaddaa marka ku saabsan maanu xidhan jirin iyadu waa daciif, sida Ibnu Kasiir raximah llahu tacala wuxuu yidhahaa xadiisun gariibun jiddan. Al-Bidaaya wan-Nihaaya mujalladka afraad 706. Sheekh Naasir wuxuu yidhaahdaa yani laa yalbasuhu fainahu shaadun fii Mukhtasar Shamaa'il 172 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi qaala xadaana Xafsun ibnu Cumar ibni Cubayd Alطanaafasi xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama can Xumayd bni Abi Xumayd Aldawiil can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: kaana khaatamu nabiyi sala allah aleyh wasalam min fida, faraatigii Nebi Moxamed sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa fiduu ka samaysnaa iyo qalin. Fasuhu, faskiisuna wuxuu ahaa minhu, isaguu ka mid ahaa. Marka riwaayadii hore waxaa la leeyahay fasku wuu ka duwanaayo, wuxuu ahaa yacni fasan xabashiyan. Tanna waxaa weeye fidadii uunbaa fas looga sameeyey. Culimmadu waxay isku waafajiyeen inay laba kaatun tahayna waa suulowda, sida yani alimaam Alciraaqi fii alfiyatihi marka uu ku tilmaamay oo laba faraati oo kala duwan inay ahaayeen oo laba xaaladood oo kala duwan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur qaala xadaana Mucaadi ibnu Hishaam Addistiwaa'i qaala xadaanii abi wa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addistiwaa'i can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin annahu qaala: lama araada, markuu doonay rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, an yaktuba ila alcajami, boqorradii aan Carabta ahaynee acaajimta ahaa inuu wax u qoro markuu nebigu doonay, qiila lahu, waxaa loo yidhi: ina alcajama, cajamtu nimankan aan Carabta ahayn, laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, ilaa kitaaban ay maktuuban, yacni mid la qoray Oo calayhi khaatamun, moori iyo tiimbar uu saaran yahay mooye wax kale ma aqbalaan. Warqad la soo qoray oo aan shaabaysnayn ma aqbalaan boqorradu. Fasdanaca, wuxuu samaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khaataman, faraati buu samaystay, yacni markaa uu wax ku shaambadayso. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy: fakaannii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya, ilaa bayaadi kafihi, yacnii ilaa bayaadihi, caddaantiisa faraatiga u caddaa ee uu ka dhalaalayay, fii kafihi, gacantiisa markaa uu ka dhalaalayay. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 3106 raqamka ah, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi, wadabraaniyu fi lawsat. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Yaxya, xadaana Muxamed ibnu Cabdilaahi Alansaari, qaala xadaanii abi Cabdulaahi Alansaari can Sumaamata can Anas bni Malikin annahu qaala. Hal qoys baa xadiiska kale warinayo. Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Lmusana ibnu Cabdilaahi ibnu Anas ibnu Malik Alansaari wey. Aabbihiina waa Cabdulaahi ibnu Musana ibnu Anas ibnu Malik ibnu Sumaama, Sumaama ibnu Cabdilaahi ibnu Anas ibnu Malik Alansaari. Kaana wuxuu ahaa naqshu khaatami rasuuli illaahi sal allah aleyh wasalam, yacnii naqshu khaatami rasuulillahi sal allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay faraatigiisa naqshadiisii uu ku nashqadeeyey waxay ahayd Muxamadun sadrun, sadar waxaa ku qornaa Muxamadun baa ku qornaa, wa rasuulun sadrun, rasuulunna waxay ku qornayd sadrun bay ku qornayd, wallaahu lafdiga lafduljalaalahana sadrun buu ku qornaa, Muxamadu rasuulullaahi baa ku qornayd. Marka qaabkee u qornayd? Lafduljalaalaha ugu koreeyey, yacnii Muxamedkaa ku xigay, rasuulkaa ku xigay bay culimmadu yidhaahdeen, laakiin daliil yani markaa iyo nas ku tusinayaa ma jiro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Nasr ibnu Caliy Aljahdami Abu Camr, xadaana Nuux ibnu Qays can Khaalid ibni Qaysin can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malikin. Anas ibni Malik waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu, kataba, wuxuu u qoray ilaa Kisra wa Qaysara waannajaashiya, waa boqorradii. Kisra boqorkoodii buu u qoray. Kisrana waxaa la odhan jiray laqab iyo naanays waxay u ahayd boqor kastoo boqorrada Furus yacni markaa ka mida. Qaysarna boqor kastoo boqorrada Ruum ka mida la odhan jiray. Najaashina boqor kastoo boqorrada yani markaa Xabashida ka mida la odhan jiray. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga: innahum iyagu laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban ay maktuuban, warqad la qoray ma aqbalaan, ilaa bikhaatamin, inay moori iyo tiimbar iyo shaambadi ay saaran tahay mooyaane. Fasaaqa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhalaaliyey, yacnii wuxuu samaystay, khaataman, faraati iyo fargashi buu samaystay. Isagu ma samayne, yacnii amar buu ku bixiyey in loo sameeyo. Fasaaqa, wuxuu dhalaashaday oo wuxuu sameeyey rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, khaataman, faraati ayuu samaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xalqatuhu, wareegiisu inta wareegsane, fidatun, fida ay tahay. Xalqatuhu, wareegiisa qaybtan wareegsane farta la gelinaya, fidatun, fida ay tahay. Wa naqasha fiihi, wuxuuna ku nashqadeeyey, Muxamadu rasuululahi sal alla aleh wasalam ayuu ku nashqadeeyey. Xadiisku waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 3657 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur qaala xadaana Saciid ibnu Caamir walxajaaj ibnu Minhaalin can Hamaam ibni Yaxya Alcawdi can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Isuhriyi can Anas ibni Malikin. Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, kaana wuxuu idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha markuu galo, yacnii markuu doonayo, idaa araada fii dukhuuli alkhalaa, musqusha inuu galo markuu doonayo, nasaca, wuxuu siibayey, khaatamahu, faraatigiisa iyo fargashigiisuu siibayey. Xadiiskani waa daciif bay culimmadu yidhaahdeeno. Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi baa ku gefay. Zuhri xadiiska macruufkaee lagu yaqaano waxa weeye, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ittakhada khaataman min wariqin suma alqaahu, faraati fida ah iyo qalinuu samaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kadibna wuu iska tuuray. Zuhri markaa ninka la yidhaahdo, haddii Ilahay ku ron, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi baa ku gefayoo Wuxuu u qaatay markuu musqusha gelayuu iska bixin jiray ayuu u qaatay. Culimmada marka in badan oo ka mid ahi way daciifiyeen xadiiskan. Sheekh Naasir wuxuu ku daciifiyey daciifu Sunani Abi Daa'uud raqamka afraad iyo Mishkaat lmasaabiix 343. Waxaana ugu horreeyey yani markaa Bukhaari iyo Daaraqudni iyo Nasaa'i iyo keyrkood baa uga horreeyey. Xaafidka iyo Xaakim iyo a'immada qayb ka midihiina way xoojiyaan xadiiskan, way xoojiyaan. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala Majmuuca wuxuu ku yidhahdaa xadiiskan markuu soo maro Tirmidi taxsiinkiisana uu keeno, wuxuu yidhaahdaa: wa taxsiinuhu marduud. Xadiiskan inuu xasan ka dhigo waa shay lagu radinayo o lagu celinayo oo marka aan laga yeelayn. Almihii marka xadiiskani fuqahada muslimiintu waa xadiiska ay u deliishadaan ruuxu hadduu musquul gelayo wixii lafduljalaalaha yacni haddii uu ku yaallo ama xurmo leh sida masaaxiiftii iyo qur-aankii iyo waxyaabaha la midka ah inaan meelaha lala gelin. Waa xadiiska ay culimmadu u daliishadaan. Warka ku sugan insha Allahu tacala darsigeenna dambe ayaynu ku faahfaahin doonnaa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wa aclaa, wabillahi towfiiq.